بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Majliskani waa majliskii labaad ee majaalista sharxu qadri الnada waballi الصدى lilimaam Abi Muxamed Cabdullaahi ibni Yuusuf ibn Cabdillaah ibn Hishaam Alansaariyi, fasax Allahu lahu fi qabrih. Qaala raximah allahu tacaala: alkalimatu qowl mufrad. Alkalimatu qowl mufrad, kelimadu waa oraah kaliya, yani cinda anuxaa, nuxaadda agtooda kelimadu waxay u yaqaanaan qowlun mufrad. Tacriifka mayna soo mara mutamimada. Qowlun mufrad weeye kelimadu cinda anuxaa, mutaakhiriintooda weliba qowl oraah keliya, sida zaydun waa kelimad, qaama waa kelimad, xurufuljarka mathalan fi waa kelimad, min waa kelimad, ilaa waa kelimad. Kelimad marka waa maxay agtooda, isilaaxooda? Qowl mufrad. Luqadda ayuu ka hadli doonaa marka sharaxa. Saadka maxaa laga wadaa baan niri? Qaala almusanifu. Shiinkana qaala ashaarix. Alkalimatu qowl mufrad. Tutlaqu, waa la itlaaqa, alkalimatu fi lugati cala aljumal almufiida, jumlooyinka faa'iidada leh baa lagu itlaaqa. Kelimad maxaa lagu idlaaqaa luqada? Jumlooyinka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaabka iyo sunnada iyo kalaam alcarab kuma soo aroorto lafdu lkalimati ilaa waxaa laga wadaa alqowl, waxaa laga wadaa aljumal almufiida. Kelimad oo qowlun mufradun lagu wado kitaabka iyo sunnada iyo kalaam alcarab midna kuma jirto. Bal hadday kelimatu kusoo aroorto waa maxay? Waa cala aljumal almufiida. Waa jumlo faa'iide leh. Ka qowlihi tacaala: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Kala, arrinku saa maaha uu malaynaya, inaha warkiisaasi kelima wey, huwa qaa'iluhaa iska yiri. Ishaaratun waa ishaarid, tilmaamid, ilaa qowlihi rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Waxaas jumlooyinkaas oo dhan ninka muxuu yidhi? Waanfiquu mima razaqnaakum, alla leeyahy, min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rab xata ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Nacam, xata ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Muxuu oranaya? Qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Markaasaa leeyahy kalaa inaha kalima. Rabbi irjicuuni maxay ka koobantay? Rabbi waa jumlo munaadaa, irjicuuni waa jumlo labaad, lacallii acmalu saalixan jumlo saddexaad, fiima taraktu waa jumlo waa maxay? Shanaad, afaraad. Intaasoo jumlo oo dhan maxaa lagu yidhi? Kelima weye, kelima huwa qaa'iluha iska yidhi. Marka qur-aanka hadday kelimatun kusoo aroorto maxaa laga wadaa? Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelimadda la sheegayo tee wey? Laa ilaha ila Allah, waana jumlatun mufiida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmisaan, xabiibataani ila raxma, subxaana Allahi wa bixamdi. Subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wa bixamdi waa jumla dhamaystiran. Subxaana Allahi alcadiimna waa maxay? Marka kalaam alcarab hadday kusoo aroorto oo hadda la yidhaahdo istamacnaa kalimata alkhatiib, kelimadda khatiibka ayaanu dhegeysan, maxaa laga wadaa? Khudbad dhan baa waxaa oranaysaa kelima. Soomaalidaaba hadda isticmaasho tirada kelimad buu noo jeediyey. Marka wuxuu kala qaadayaa kelimad muxuu ku tacriifiyey?
Luqada waa cala aljumal almufiida, jumlooyinka faa'iidada loo dhan baa waxaa la yahay maxay? Kelima. Taa marka kalaam alcarab, kitaabka iyo sunnada iyo kalaam alcarab midna kuma soo aroorin kelimad oo lagu wado qowl mufrad. Ee hadday kusoo aroorto maxaa laga wadaa? Jumal mufiida. Nuxaadda laftirkoodu kalaamka kelimad bay u yaqaanaan. Kalaamna waxaan mufiid ahayn ma noqdo. Nuxaadda laftirkooda kalaamka maxay u yaqaanaan? Kelimad. Kalaamna waxaan mufiid ahayn ma noqdo. Oo dee tacriifkiisa wuxuu yahay alkalaamu lafdun murakabun mufiid. Marka dhankaa marka laga eego waa isu imaanayaan luqawiyiinta iyo nuxaadda. Maxay isugu imaanayaan? Inuu kalaamku yahay cala aljumal almufiida. Tacriifkiisi markaa ahaa kelimadda uu ku tacriifiyey qowl mufrad buu wuxuu ku odhanaya oo qowl maxaa la yidhaahdaa, mufradse maxaa la dhahaa? Kelimadu waa maxay? Qowlun mufrad. Oo mufrad waa maxay marka? Qowl waa maxay? Mufradse waa maxay? Soo wax imaan kara maaha. Qaala walmuraadu waxaa looga jeedaa bilqowl allafdu lafdi addaalu ku tusay calaa macnan ka rajulin wa farasin. Nacam, wuxuu wa fi listilaaxi, istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa cala alqowl almufrad. Kelimad istilaaxa maxaa lagu dhahaa? Qowl almufrad. Wayahay, qowl waa maxay? Walmuraadu waxaa looga jeedaa bilqowl allafdu lafdigii addaalu ku tusay calaa macnan ka rajulin wa farasin. Mayla socotaa? Qowl waa maxay? Lafdi ku tusay macna. Rajulun muxuu ku tusaya? Insaanun dakar, insaan dakara. Wa farasinna waa maxay? Faras, xayawaan buu ku tusaya gaar ahaaneed. Marka qowlku waa allafdu addaallo calaa macna. Muqadimada laga yaaba xoogaa inuu celceliyo, laakiin wixii ka dambeeya fududaanaysa. Walmuraadu bilafd, oo lafdi waa maxay marka? Yani qowl waa maxay? Waa lafdi macno leh. Oo lafdi waa maxay? Ya oo haddaad hadda qof inta u timaadaa tiri kelimad waa maxay ku weydiiyaa, tiri waa qowl mufrad, qowlkiibu garan waaye. Oo qowl waa maxay? Markaasaa tiri waa lafdi macno leh. Oo lafdi waa maxay? So wax meesha imaan kara ma ah. Qaala walmuraadu bilafdi asawtu, cod weey, almushtamilu wata calaa bacdi alxuruuf. So lafdi kumaana tacriifin jirin saas. Sawaaun mustawin waxaa isku mid a dalla kutusa calaa macnan, macna kutusiyaya, ka zaydin, se zayd so macna kuma tusayo, nin uu magac u yahay kutusaya, am lam yadulla kutusinaa macne, ama macnaha kutusa ama yaana kutusin. Ka dayzin, se dayz maqluuba zaydin, zayd oo gadaal gadaal loo akhriyey. Zayd haddaa daalka kasoo bilawday muxuu noqonay? Dayz. Macna ma leeyi? Maya, waa lafdi. Laakiin wuxuu ku leeyahay qowlku waa lafdi macna leh. Oo lafdi waa maxay? Lafdi waa sawd wata xuruuf, xuruufiljaaya qaar ka mid a, macna ha lahaado ama yaanu lahaan. Ila soco marka. Lafdiga marka laba shay ba isla soo gelaysa: sawd macna le iyo sawd aan macno lahayn. Sawd xuruufulijaayiga qaar ka mida wato macna leh waa lafdi. Sawd xuruufulijaayiga qaar ka mida wato aan macno lahaynna muxuu yihi? Waa lafdi asna. Oo lafdi waa maxay? Waa cod, sawd mushtamil calaa bacdi alxuruuf, macna ha lahaado sida zayd ama yaanu lahaanin sida dayz. Dayz maqluuba zayd, zayd oo gadaal gadaal loo akriyo. Mayla socotaa? Ay, amaa laakiin qowlku muxuu khaas ku yahay lafdiga macnaha leh? Lafdigu waa meeqa? Waa mid macno le iyo midaan. Hadduu macno leeyahay maxaa la yidhahdaa? Qowl. Qaala wuxuu yidhi Walmuraadu bilafd asawt almushtamilu wataba lagu wadaa calaa bacdi alxuruuf, sawaaun mustawin waxa isku midaya dalla kutusa calaa macnan ka zaydin am lam yadulla kutusina macne ka dayzin maqluuba zaydin. Waqad tabayana waxaa caddaaday ana kula qowlin lafdun, qowl kasta inuu lafdi yahay, walaa yancakis, cagsi maaha. Qowl kasta waa lafdi, waayo qowlku waa lafdi macna le, soo maha? Laakiin lafdi kasta macna, laakiin lafdi kasta qowl maaha. Meela socotaa? Lafdi kasta ma qowl ba? Sababtu waa maxay? Dee lafdi aan macno lahayn baa jira, lafdiga aan macnaha lahaynna qowl ma noqon karo. Kee labadood marka caamsan? Lafdiga caamsan, waayo lafdiga mid macna liyo mid aan macno lahayn ba waaye. Amaa qowlku muxuu khaas ku yahay? Midka macnaha. Qaala waqad tabayana, waxa warkaa waxaa kaaga caddaaday ana kula qowlin qowl kasta lafdun inuu yahay, walaa yancakisu, isma dabamaro, cagsi ma qabalo. U fiirso. Walmuraadu bilmufradi, kelimad maxay ahayd? Qowlun mufradun, qowl buu ka soo baxa, haddana wuxuu gelayaa mufrad keliya. Maxaa laga wadaa? Qaala walmuraadu bilmufradi, mufrad waxaa laga wadaa maa laa yadullu wuxuusa kutusayn juz'uhu qeybkii calaa juz'i macnaahu macnihiisa qeyb ka mid ah. Wadalika naxwu zaydin, waa sida zayd, fa ina ajzaa'uhu jusaski qaybihi azaayu walyaau wadaal wey. Idaa ufrida haddii laka gaar yeelo, laa tadullu kutusi mayso calaa shayin wax oo mimaa shay ka mid a yadullu uu kutusayo huwa calayhi. Mufrad buu tacriifi, muxuu qayaxay oo qad tacriifiyey mufrad. Mufrad ayuu tacriifi. Mufrad waxa weeye buye maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah. U fiirso, waa waxa qayb isaga ka midihi aysan kutusaynin qayb macnihiisa ka mid ah. Waa shayga qayb isaga ka midihi aysan kutusaynin qayb macnihiisa ka mid ah. Sida zaydun oo kale waa shay, soo maha? Waa ism, waa lafd mufrad ah, soo maha? Muxuu kutusayaa zayd markii la yidhaahdo? Ninkanuu magac u yahay, soo maha? Dhammaantiis, gacantiisa, lugihiisa, madaxiisa, dhan uu ku wada tusaya, soo maha? Daatadan oo dhan uu kutusaya zayd, soo kuma wada tusayo? Waayo zayd haddii la kala qaadqaado oo zaada gaar loo dhigo oo yaada gaar loo dhigo oo daalka gaar loo dhigo, ninka iska fikiraya casharkan oo kale lagama fikero sheekh, aad buu adag yahay runtii, wuxuu u baahan yahay fahn iyo ufiirsi u baahan yahay. Zaaya haddii gaar loo dhigo oo yaada gaar loo dhigo oo daalka gaar loo dhigo, qayb ka midihi macnihii qayb ka mida ma kutusaysa? Oo mathalan za'du ma kutusaysaa madaxii, ya-duna calooshii, daalkuna lugihii, ma kutusaya? Hada huwa almufrad. Mufradku waa waxa qayb isaga ka midihi aysan kutusaynin qayb macnihiisii ka mid ah. Waa shayga qayb isaga ka midihi aysan kutusaynin qayb macnihiisii ka mid ah. Warkaa ma garatay? Ma fahamtay tacriifkan? Tacriifkan waxaa iskale niman la yidhahdo manaatiqo. Horta waxaa ka soo horjeeda murakabka. Maxaa ka soo horjeeda murakabka? Murakabku waa wax qayb isaga ka midi ay kutusayso qayb macnihiisa ka mid ah, sida Cabdullaahi oo tilmaan ah. Cabdullah ninkan waxaa laga yiri waa war muxuu ninkan muxuu yeesatay? Waa Cabdullah, yani waa addoonkii Ilahay baa ka wada. Maxaad Warsame wey magaciisa Soomaali, lakin muxuu yahay Maxaad Warsame? Cabdullah waa addoon Ilahay ka mid ah, addoon Ilahay leeyahay wey, soo ma? Cabdullah qayb ka mid a cabdun gaar haddii loo qaado, Maxamed ma kutusaysa? Ma kutusayso? Cabdun miyuusan ahayn? Cabdullaahi maxay kutusaysay? Maxamed inuu addoon Ilaahay leeyahay inuu yahay. Cabdullahi maxay kutusaysay? Maxamed inuu yahay addoon Ilaahay leeyahay. Cabdun gaar haddaanu soo qaadno, Maxamed ma kutusaysaa? Allaahuna haddaan gaar u qaadno, Alla ma kutusaysa? Awal macnahan haysanayna muxuu aha? Addoon Ilaahay, soo maha? Marka qayb ka midihii oo cabdun ah waxay kutusaysaa qayb macnihii ka mida oo Maxamed ah. Macnahan haysanay waa Maxamed iyo Allah. Maxamed addoon wey uu leeyahay maxay? Alle subxaana wa tacaala. Addoon marka gaar haddii loo saaro, maxay kutusaysa? Allah haddii lafduljalaalaha gaar loo saaro, maxay kutusaysa? Kaa maxaa la yidhahdaa? Murakab. Mufradku marka waa maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaa, waa midka qayb isaga ka mid ihi aysan kutusaynin qayb macnihiisa ka mid ah. Murakabkuna waa maxay? Waa midka qayb isaga ka mid ihi ay kutusayso qayb macnihiisa ka mid ah. Tacriifkan waxaa la niman la yidhahdaa manaatiqa. Almanaatiqa waa mantiq, cilmiga cilmulmantiqa la yidhahda, maaragteen culimmadu ka digaan qaarkood, mantiqaasu ka mid waa manaatiqa, tacriif lilmanaatiqa wey iyo ahlu kalaamka. Amaa nuxaadu si kale mufradka iyo murakabka u tacriifiyaan, waa sidaa si kale hee u tacriifiyaan. Ayaga mufrad waxay u yaqaanaan nuxaadu wixii hal mar lagu hadlo, murakabna wixii laba goor lagu hadlo. Mufrad wixii hal mar lagu hadlo waa maxay? Almalfuudu bihi maratan waaxida bilafdi waaxid waa mufrad. Zaydun waa maxay waxaas? Mufrad. Murakabna wixii laba goor lagu hadlo, cabdu Allah, ghulaamu Zaydin. Wixii laba goor lagu hadlo waa maxay? Wixii hal mar lagu hadlana ayagaa ka fudud sooma? Horta nuxaadda ka fudud intaa ma garat. Waayahay, manaatiqadu tacriifkan ayagaa leh meesha yaallo oo ah mufradku inuu yahay maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaha. U fiirso, waa waxa qayb isaga ka midihi aysan kutusaynin qayb macnaha ka mid ah, macnihiisa ka mid ah, soo maha? Saddex shay baa isla soo gelaysa agtooda, manaatiqada agtooda. Maxay isla soo gelaya? Saddex shay. Ko, mid aan qaybaba lahayn, wax aan hee qaybaba lahaynba, sida baa-uljari. Ba'da xarf jarkaahi meeqa xaraf bay ka koobanta? Qaybaba male. Hamsatulistifhaamka ma qaybay leedahay? Kaa waa soo gelaya. Waxaan qayba lahaynba waa soo gelaya, maba qaybsami karaba, kaa waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya wax qayba leh laakiin qaybihiisu aysan macno lahayn. Qayba wuu leeyahy, laakiin qaybihiisa qayb ka mid ihi ee macno male, sida Zayd oo kale. Qayba wuu leeyahay dee, za iyo ya iyo daal buu leeyahay, laakiin qaybihiisu macno male. Hadda zada keligeed haddaad soo xambaarsatid, maxay ku tusaysa? Waxba. Ya-da keligeed haddaa qaadatidna waxba. Tana waa soo gelaya. Qaybta saddexaad oo soo gelaysa waxa weeye wax qayba leh, waa waxee qayba leh, markii sii horena qayb kasta loo dejiyey inay macno ku tusto. Day waa wax qayba leh, qaybuu leeyahy, qayb kastana markeedii hore waxaa loo dejiyey macno gaara, laakiin maanta macnaha ay ku tusayso qayb ka mida kuma tusayso. Waxay rabtaa caqliga inaad ka shaqaysiisid. Waa wax maxaa loo dejiyey? Qaybuu leeyahy, qayb kastana maxaa loo dejiyey? Macne. Laakiin maanta waxay kutusaysaa macne kale, macnihii qayb qaybsamaya macnahan aynoo kale bay kutusaysa. Macnaha kaloo ay kutusaysana qayb ka mida lafdiga qayb ka mida kuma tusi karo. Tusaale wax ka caddaada. Hadda cabdun maxaa loo dejiyey? Addoon, sooma? Cabdullaahi waa maxay? Addoonkii Ilaahay. Cabdu maxaa loo dejiyey? Addoon. Allahna maxaa loo dejiyey? Lafduljalaal loo dejiyey. Waa laysu keena marka Cabdullah. Cabdullahi laba juz buu leeyahay, sooma? Cabdun iyo Allah, laba qaybood buu leeyahay. Ninkaasaa loo bixiyey, ninkaa magacii Cabdullaahi Cumar baa la yahay, sooma? Cabdullaahi Cumar baa. Cabdullaahi markaad tidhaahdid waad Cabdullaahi sheegaysa Cumar. Cabdullaahi Madaxiisa iyo lugi kulli waa Cabdullaahi, sooma? Cabdun gaar haddaa u qaadid, bar macnahay maanta Cabdullaahi ay kutusayso waa maxay? Daatadiisa, daatadiisa, soo ma? Cabdun haddaa gaar u qaadid, madaxiisa gaar ma ku tusaysa, soo ma? Laakiin cabdun waagii hore maxaa loo dejiyey? Macno gaaroo loo dejiyay ay leedahay, laakiin macnihii loo dejiyey hore maanta lagama wado. Cabdullaahi markaad leedahay ninkan waa Cabdullaahi, ma waxaa ka wadaa waa addoon Ilaahay mise waa daatadiisa ka wada sheegaysa? Ha, haddaan isku soo dhacan aan kugu cesho. Marka qaybta saddexaad waxa weeye qayb loo dejiyey, wuxuu leeyahay maa lahu ajzaaun, qaybuu leeyahay, qayb kastana macnaa loo dejiyey, laakiin maantay macnihii macnaha ay ku tusayso maanta qayb ka mida kuma tusayso. Cabdullaahi qayb kasta macnaa loo dejiyey, laakiin maanta ninkaasay magac u tahay. Haddii la kala qaybqaybiyo, daatadii ninkaa qayb ka mid ah kuma ay tusayso. Oo cabdun haddaa gaar u qaadid, Cabdullaahi madaxiisa kuma tusayso ama lugihiisa. Meela garat kaa marka kaasina wuu gelaya, mufrad weeye agtooda. Cabdullaahi agtooda waa maxay? Waa mufrad, sababtoo ah laa yadullu juzuhu calaa juzi macnaha. Qayb Cabdullaahi ka midii kuma tusayso macnihiisii qayb ka mid ah, alaysa kadalik? Saas maa? Oo Cabdullaahi qayb ka mid ah, Cabdullaahi ajzaadiisa qayb ka mida ma kutusayso? Ma ku tusayso. Kaana mufradku ka mid yahi. Mufradka marka saddex baa agtooda soo galay: wax aan juzba lahayn sida xarf baauljarka iyo hamsatul istifaamka. Waxaa kaloo soo galay wax jusas leh, qayba leh, laakiin qaybahaasi macna looma dejin, sida zaydun qaybuu leeyahy, laakiin qaybahaasi macnahee looma dejin. Iyo wax waagiisii hore wax qayba leh, qaybihiisana waagii hore macnaani loo dejiyey, laakiin maanta macnaha uu kutusayo, macnaha uu maanta kutusayo qayb ka mida kuma tusi karo. Intaa ma garatee? Manaadiqada fikirkay ka sheekeeyaan mogta waxaya waa qawaacid tacsimu aladhaana can alkhata'i fi lfikri bay yidhahdeen. Waa qawaacid maskaxda ka ilaalinaysa inay khaldanto. Qawaacidda maxaa? Naxwadu waa maxay? Waa qawaacid tacsibu lisaana can alkhata'i fi nutqi, waa qawaacid carabka ka ilaalinaysa inuu khalad ku hadlo. Mantiquna waa maxay bay yidhahdeen? Waa qawaacid maskaxda ka ilaalinaysa maxay? Inay khaldanto. Marka teer maanta waxay kugu mashquulinayaan waxa yaryarkaayo zayd iyo days iyo jus maleeyahay, qaybo maleeyahay iyo waxaas iyo baad ka hadlaysa. Hadda Cabdullaahi wax badan waxaa nooga soo Cabdullaahi markuu murakabki yahay, markuu sifada yahay, tilmaan uu yahay. Hadda Maxamed markii Cabdullaahi la yidhaahdo, yadullu juzu calaa juzi macnaah, soo ma? Cabdullaahi markuu Cabdullaahi Cumar yahayna, laa yadullu juzuhu calaa juzi macnaha, waana Cabdullaahi, soo ma? Marka aad ula jeedid maaragtay hadda Axmed Jimaali oo kale aad tiraahdo Axmed Jimaali waa Cabdullah tiraahdi, wa rasuulullahi waa Cabdullah tiraahdi, yadullu juzu calaa juzi macnaa ila cabdun rasuulka kutusaysa, Allahna daatada Alle kutusaysa. Markaad laakiin nin magaciisuba Cabdullaahi yahay aada ugu yeertay aad tirahdid hada Cabdullah, jaa Cabdullah aad tirahdid, hal yadullu juzu calaa juzi macnaha? Ma kutusaya? Maya. Oo Cabdullaahi dee cabdigu haaf ka mid a Cabdullaahi kutusay mayso. Warka ma gawdhaca sidaa wey. Markaan kuu khulaaseeyo, mufrad laba tacriif baa agtayada yaalla iyo murakab. Mufrad iyo murakab baa weeye. Mufrad iyo murakab waa maxay? Waa laba iska soo horjeeda oo yani lafdigii baa wuxuu qaybsanaa lafdi mufrad iyo lafdi murakaba. Qowlkii baa wuxuu qaybsanaa qowl mufrada iyo qowl murakaba. Qowlka markaa mufradkaahi, qowlka mufradkaahi manaadiqadu waxay u yaqaanaan maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, waa midka qeyb isaga ka midii aysan kutusaynin qeyb macnihiisa ka mid ah. Murakabkana waxay u yaqaanaan maa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, waa midka qeyb macnihiisa ka midii, qeyb isaga ka midii ay kutusayso qeyb macnihiisa ka mid ah. Murakabka waxaa isla soo gelaya mufradka waxaa isla soo gelaya agtooda saddex arrimood: wax qaybabaa aan lahayn Iyo wax qayba leh laakiin aan macno loo dejin, iyo wax qayba leh asalkoodii horena macno loo dejiyay laakiin maanta loo isticmaalayo macno kale oo macnahaas qayb ka mid aan ku tusayn. Saddexaasaa isla soo gelaysa. Saaxibu waxaa jira nadmin la yidhaahdo Sulam Lmunawraq, isagoo sheegaya mufradka cinda almanaadiqati wuxuu yiri oo tacriifinaya tacriifkooda sheegaya, wuxuu yiri: mustacmalu lalfaadi xaysu yuujadu ima murakabun wa ima mufradu. Mustacmalu lalfaadi xaysu yuujadu, alfaada la isticmaalo meel kastoo ay joogaan, alfaada mustacmalka ee la adeegsado oo lagu hadlo macnaha loo dejiyey meel kastoo laga helo, ima murakaban wa ima mufrad wey. Dee lafdigu ama waa murakab ama hee waa mufrad. Faawalun, kan hore oo murakabka ah, maa dalla juz'uhu calaa juz'i macnaah bicagsi maa tala. Faawalun, kan hore oo murakabka ah, ilaa murakabka isagoo hormariyay, ima murakabun wa ima mufradu bi. Faawalun, kan hore oo ah murakabka, murakabka hormariyey oo wuxuu yihi mustacmalu alfaadi xaysu yuujadu ima murakabun wa ima mufradu. Faawalun, kan hore oo kee ah murakabka, maa dalla waa wuxuu ku tuso juz'uhu qaybti calaa juz'i macnaah, macnihiisa qayb ka mid ah, bicagsi maa tala, kan ku xiga cagsigiisa wey. Kan ku xiga waa kee? Mufradku. Mufradku waxa weeye maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah. Nuxaadda warkooda marka usoo gala, nuxaaddu waxay u yaqaanaan mufradka maa yulfadu huwa almalfuudu bihi bilafdin waaxid, hal mar waxa lagu hadlayo iyo warkooda fudud: zaydun, camrun, daraba, fi. Wixii hal mar lagu hadlayo waa maxay? Waan laba goor loo kala qaaday, waa mufrad. Murakabkana waa maa yulfadu bihi maratayn, juz macnaha kutusa ama yaana kutusin, agtooda waa murakab. Cabdullahi ninka magaciisa waa maxay hadda agtooda nuxaadda? Waa murakab, laakiin manaadiqada waa mufrad. Ma garanaysa? Ha, waa ku kala tageen. Marka tacriifkan inuu soo qaato isagoo naaxi ah, tacriifkii manaadiqada inuu soo qaato oo meeshan soo geliyo, waa maxay noqonaysaa? Khata bay noqonaysa, khata bay noqonaysa. Sababtu waa maxay? Ayaga isku murakabba maba ahaba nimanku, isku mufradna maaha, isku hee murakabna maaha. Waxay nuxaadu murakabka u yaqaanaan, manaadiqadu maxay u yaqaanaan? Mufrad. Hadda waxa kan la yidhaahdo, darabtu zaydan, haddaad nin u bixisid darabtu zaydan, waa maxay waxaas? Waa cinda nuxa waa maxay? Murakab noocee ah? Isnaadi. Murakabkiisu isnaadi iyo masji iyo miyaanan u qaybin iyo idaafi. Waa murakab, waa maxay? Isnaadi ah, soo ma? Ninkaan la leeyahay darabtu zaydan baaba la yidhahdaa. Kaba soo qaada Cabdixaafid oo kale, maxaa la yidhahdaa? Darabtu zaydan baa la yidhahdaa. Agtooda nuxaadda agtooda waa maxay? Murakab isnaadiya wey. Manaadiqadana mufrad, liannahu laa yadullu juzu calaa juzi macnaa. Idan marka isku meelba uma socdaan. Marka markii shiikha uu hadalkan la yiri la naxwa la dhigaya, moogtahay, la yiri waxa kan la yidhahdo oo mufrad muxuu yahay? Maa laa yadullu juzu calaa juzi macnaha. Murakabkiiba xataa ugu jira manaadiqada, murakabka xataa agtooda ilaa laa yadullu juzu. Murakabku calam hadduu yahay, murakabku hadduu tilmaan yahay, ma murakabku hadduu calam yahay, qof hadduu magac u yahay, laa yadullu juzu calaa juzi macnaha. Ninka hadda Cabdilatiif wey, hal yadullu juzu calaa juzi macnaha? May, kuma tusayo, soo ma? Marka muxuu yahay cinda almanaadiqa? Mufrad wey. Naxwadana murakab wey. Idan marka waxaa la rabaa inaa istilaaxaadka culimmadu waa ku kala duwan yihiin. Marka wax qeexaysid dee cinda man, marka tacriifkan mantiqa ahi inuu noo keeno naguna lugooyo maba ahaynba. Hadduu kii naxwada uun keeni lahaa ama ka aamusi lahaa sida mutamimadoo kale, dee waa isaga socon lahay. Laakiin hadda mantiq buu nagu wareeriyey iyo inaanu mantiq gudaha u galno bay hawsha nagu kalifta. Qaala walmuraadu bilmufradi ma laa yadulu juz'uhu, wuxuuse kutusayn weeye, calaa juzi macnaha. Wadalika naxwu zaydin, faina ajza'ahu hiya zaayu walyaa wadaal, idaa ufridat laa tadulu, kutusi mayso, calaa shayin mima yadulu huwa calayh, bikhilaafi gulaamu zaydin, faina kulan oo min juz'ayhi wahumaa gulaam wa zayd dalla wuxuu kutusaya calaa juz'i macnaha, fahada yusama mufradan laa murakaban. La ha cinda nuxaa waa murakab, laakin gulaamu zaydin Nin baa waxaa u taqaanaa ghulaamu Zaydin, isagii baa yimid, jaaa ghulaamu Zaydin baa ti. Jaaa waa maxay? Sifa maaha, tilmaan maaha. War ninkan muxuu yahay baa lagu yiri meesha jooga. Mathalan tilmaan haddaa ka wadid oo kale, waxaa lagu yiri, waxaa tiri waxa kale la yidhaahdo nin baa waxaa la yidhi Axmed wa huwa ghulaamu lizayd, magaciisu waa Axmed, isla markaana waa ghulaam uu leeyahay Zayd. Waxaa tiri Axmed baa yimid, Axmed kee baa lagu yiri? Saate ghulaamu Zaydin, waa wasfi baa ka dhigtay. Marka nacam, qad yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaa, laakiin magaciisaba waa ghulaamu Zaydin. Fajaa waa yimid, jaaa ghulaamu Zaydin baa tiri, hal yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaa? Ma ku tusay, ma ku tusay. Sababtoo ah ghulaam gaar u qaado ma madaxiisu ku tusay? Ma ku tusay. Zayd gaar u qaado ma lugihiisu ku tusay ama calooshiisa? Ma ku tusay. Idan ma marka in mantiqa la soo geliyo naxwada maxay noqotay? Mushkiladaasa keentay tacriifkaas. Tacriifkooda marka iyaga gaarkooda u yahay waa wixii hal mar lagu hadlo mufrad wey. Ya wixii laba goor lagu hadlana waa murakab. Hadduu doono laa yadullu juzu calaa juzu macnaa. Hadda Cabdilatiif agtooda muxuu ka yahay naxwada? Murakab, murakab idaafiya wey, waa murakab idaafiya. Xadramuut agtooda muxuu ka yahay? Murakab masjiya wey. Sibawey muxuu agtooda ka yahay? Murakab masjiya wey. Qaala fain qulta haddaad tidhaahdid marka niyow ay qabsatid buu leeyihi oo intiqaadid, ha falima maxay baad la sharata aada u shardiyin filkelimati kelimadda maxaadan u shardiyin alwadca wadci kama shtaraduu say u shardi kama shtarada suu u shardiyey man ciddii qaala yidhi alkalimatu lafdun wudica limacnan mufradin. Wuxuu ku leeyahay nuxaadda qaar baa waxay yidhahdaan markay tacriifinayaan kelimadda, isagoo wuxuu yahay alkalimatu hee qowlu mufrad bay waxay yidhahdaan alkalimatu lafdun bay yidhahdaan bay wudica loo dejiyey limacnan, macna loo dejiyey, wudica loo dejiyey limacnan. Maxaa adigu u oran weyday limacnan, lafdun wudica limacnan, wudica maxaa uga tagta? Magarata haddaa tirahdid buu leeyahay maxaa wudica uga tagta? Alkalimatu qowlu mufradu kaliya iska soo jarta, maxaa u oran weyday alkalimatu lafdun wudica, wudica maxaa loo dejiyey, yani macna leh maxaa u oran weyday? Macna loo dejiyey maxaa u oran weyday? Saa haddaa igu tirahdid. Fain qulta haddaad tidhaahdid falima maxay baad lashtarata aadan u shardiyin fi lkalimati alwadca kama ishtarada suu u shardiyey man qaala alkalimatu lafdun wudica limacnan mufradi. Qultu waxaan odhanayaa inama xtaaju waa u baahdeen ila dalika liakhdihim qaadashadooda allafda, lafdi bay waxay u qaateen jinsan lilkelima. Wuxuu leeyahay oo isku difaacayaa biye marka wax la tacriifinayo, marka hee wax la qeexayo, qolyaha wax qeexa, wax tacriifiya, wax xadeeya, manaatiqadana ahlunadarna waa loo yaqaanaa, ayaa wax qeexa. Waxaa waajiba bayaa marka waxa la qeexayo inaad la timaadid jinsi. Jinsi waa maxay? Waa inaad la timaadid kelimad waxa aad qeexaysid iyo keyrkiiba soo gelayaan, kadibna aad keyrkaa ka fasli la timaadid oo wixii aad qeexaysid aad gaar u saartid, keyrkii ka saartid. Oo mathalan marka aad insaan, insaan waa maxay aad qeexaysid, la imo wax uu soo wada gelaya insaanka iyo maxay keyrkii, waa xadka taamka marka laga hadlayo. Marka maxaa odhanaysaa markaad insaan qeexaysid? Xayawaanun baa odhanaysaa horta, waa xayawaan de, waa noole. Maxaa marka soo gelaya? Fardihii iyo geelii iyo arigii iyo lix bahalladii iyo wax kastoo nool xayawaan. Marka waxaa tahay naatiqun fakeraya. Naatiqun waa maxay? Hadlaya maaha, dadka qaarka hadlaya maaha, fakeraya wey. Xayawaan waa maxay? Naatiq fakeraya. Fakeraya marka maxaa ku baxay? Wixii o dhan boo kalaa ku baxay. Jinsi marka kaa iyo waxay leeyihin tacriifka waa inuu soo horeeyo jinsi. Jinsi waa inuu soo hormaro. Jinsiguna waagi hore maxaa oran jirnay? Jinsi waa maxay? Wixii afraad badan hee soo gelayaan, sida xayawaan oo kale hadda soo afraad badan soo gelmayaan. Jinsi marka ay agtooda maxay ku tacriifiyeen jinsi? Jinsi maxay u yaqaanaan?
Manaadiqadu maxay jinsi u yaqaanaan? Waa istilaaxaadkooda ayagaa leh. Waxay u yaqaanaan kulliyun, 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 yani wax afraad badan leh. Kullun soo dhammaan maa, kulliyun yani wax alkul ay soo wada gelayaan. Alxayawaan markii la yidhaha maxaa geel iyo ari iyo lo iyo dameer iyo dad iyo kulli waa lagu xaroonaya, sooma? Kulliyun wey. Maquulun, maquulun ay maxmuulun, ku dhacaya, lagu xambaaray. Maxmuul wey, maquulun maxmuulun, lagu xambaaray calaa kathiiriin, qaar badan, mukhtalifiina, ku kala duwan, fi lxaqiiqa, xaqiiqada ku kala duwan. Jinsi waa maxay? Waa kulli, waa shay kulli ah. Kulli yani kulli afraad badan bay soo gelaysa. Maxmuulun, maquulun, maquulun, lagu xambaarayo calaa kathiiriin, kuwa badan, mukhtalifiina, ku kala duwan, fi lxaqiiqati, xaqiiqada ku kala duwan, wax badan oo xaqiiqada ku kala duwan, xaqiiqada ku kala duwan, maaha sifaadka. Hadda insaanka xaqiiqada kuma kala duwana, waa wada insaan, rag iyo dumarku xataa waa insaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tilmaamaha. Ragguna tilmaano gaaray leeyihiin, dumarkuna tilmaan gaaray u leeyihiin. Zayd tilmaano gaar u leeyahay, Warsame tilmaano gaar u leeyahay, soo ma? Waxaa laga hadlaya xaqiiqada ku kala duwan. Sida xayawaano waa kulli, soo ma? Maquul calaa kathiiriin, soo qaar badan kuma dhacayo. Oo maxaa ka mid ah? Dadka, dameeraha, lo'da, ariga, geela, kulli waa maxay? Xayawaan, soo ma? Calaa kathiiriin mukhtalifiin fi lxaqiiqa, xaqiiqada soo kuma kala duwana. Xaqiiqatu linsaan iyo xaqiiqatu lfaras ma isku mid ba? Xaqiiqatu alximaar iyo xaqiiqatu lbaqarana isku mid ba? May, mukhtalifiin fi lxaqiiqa. Fi jawaabi ma huwa, ma huwa buuna jawaabu noqon karaa, waana inuu jawaabu noqon karaa maxay? Ma huwa, ma huwa alinsaan, maxaa oran karnaa? Ma huwa alinsaan maxaa oran kara? Xayawaan soo ma oran kartid? Soo jawaab ma noqon karo. Ma huwa alfaras? Xayawaan. Ma huwa alximaar? Xayawaan. Fi jawaab ma huwa. Kaase waxay u yaqaanaan maxay? Maxay u yaqaanaan? Aljins. Aljins waa kulli maquulun calaa kathiiriin, ay maxmuulun, ku dhacaya, calaa kathiiriin mukhtalifiina he fi lxaqiiqa fi jawaabi ma huwa. Waxay kaloo yidhaahdaan juz'u lmaahiyati alsaadiqa calayha wa calaa gayriha, waa xaqiiqada qayb ka mid ah xaqiiqada. Day insaanka oo kale xaqiiqadiisu maxay ka kooban tahay? Xayawaannimo iyo feker. Waa inuu xayawaan yahay, waana inuu fekeray. Xayawaannimo iyo feker buu ka kooban yahay. Jinsi marka waa maxay? Waa qayb xaqiiqadii ka mid ah, qayb maxay? Xaqiiqadii ka mid ah oo xaqiiqadaas iyo keyrkeedba ku dhacay. Se xayawaanu sow maaha qayb xaqiiqadii insaanka ka mid ah, isla markaana soo kuma dhacayo insaankii iyo keyrkiiba, soo kuma dhacayo? Fi jawaabi ma huwa, huwa juz'u lmaahiyati alsaadiqa calayhi wa calaa gayriha wey kalxayawaan mathalan. Fi jawaabi ma huwa alinsaan walfaras, ma huwa alinsaan? Ka jawaab su-aasha. Ma huwa alinsaan? Xayawaan. Wama huwa alfaras? Xayawaan. Jinsi marka waa kaa. Jinsi waa maxay? Waa kaa. Qaala marka wuxuu yidhi intaa marka waxaan ku fahansiiyey jinsi jawaabtiisii maaha, jawaabtuu shiikhu bixiyey kuma fahansiin, laakiin jinsi waa maxay baan ku bara. Marka wuxuu yidhi maxaad wadci u qaadan weyda markii la yidhi? Qultu waxaan odhanayaa biyo inama axtaaju waxay u baahdeen ilaa daalika wadci qaadashada liakhdihim waxay soo qaateen allafda, lafdi bay waxay u soo qaateen jinsa lilkelima, yacni kelimadda markay tacriifinayeen waxaanu nidhi wax kastoo la qeexayo waa in laga bilaabo jinsi, soo ma? Waa in laga bilaabo kelimaddaa. Marka hadda la qeexaya, ayagu markay qeexayeen jinsi ahaan waxay usoo qaateen biyo allafda. Lafdigana waxaa ku soo hoosgelaya lafdigu adaaya baan soo sheegay, lafdigu laba shayba soo hoosgelaya. Haye, axsanta, mid macno le iyo midaan macno lahayn. Labada allafda bay soo qaateen. Lafdina maxaa soo galay? Mid macno le iyo midaan macno lahayn baa soo galay.
Si ay marka midka aan macnaha lahayn isaga saaraan bay maxay u baahdeen? Wudica inay isticmaalaan, wudica limacna. Anigu laakiin waxaan soo qaatay bi alqowl baan jinsi ahaan usoo qaatay. Qowlkuna kuma dhacayo ilaa wax macna la mooye. Idan marka uma baahni wey. Ayagu inay soo qaateen way u baahdeen, sababtoo markii hore jinsi ahaan waxay u qaateen lafdi, lafdiguna mid macna le iyo mid aan macno lahayn buu ku dhacaya. Kii marka aan macnaha lahayn si ay isaga saaraan maxay u baahdeen? Wudic. Aniguse uma baahni, sababtoo markii hore waxaan soo qaatay qowl, qowlna muxuu khaas ku yahay? Mid macna le bes. Qaala qultu inama axtaaju, waxay u baahdeen ilaa dalika liakhdihim qaadashadooda allafda bay jinsan u qaateen lilkalima. Walafduna yanqasimu, wuxuu qaybsamaa ilaa mawduucin wa muhmal. Mawduuc waxaa kaloo la yidhahdaa mustacmal, wa huwa aladii wudica lahu macnan, waa midka macnaha leh sida Zayd. Walmuhmal huwa aladii lam yuudac lahu macnan, waa midkaan macna loo dejin, ka dayz maqluuba Zayd, wax macnaha looma dejin. Faxtaajuu waxay u baahdeen ila ixtiraazi, inay iska ilaaliyaan can ilmuhmali bidikri lwadci. Walamaa akhadtu, markaan anigu qaatay alqawla jinsan, jinsi xaalu yahay lilkalimati, wahuwa khaasun, khaasna uu ku yahay bilmawduuci, akhnaanii waa iga kaafiyey daalika qowl qaadashadaasi can ishtiraad alwadci baa iga kaafis. Soo jawaab ma u bixin waaye. Mar kale haddii tahay, fain qulta, haddaad tirahdid, falima maxay baad cadalta uga leexatay can ilafdi ila alqowl, oo maad lafdiga ku raacid, maa iyaga ku raacid, maxaa qowlka ka doon? Qultu waxaan odhanayaa liana alafda jinsun weeye baciidun fog. Day manaatiqadu jinsiga maxay u yaqaaneen? Kuliyun maquulun calaa kathiiriina mukhtalifiina fi lxaqiiqa fi jawaabi ma hu. Soo maahay? Saddex bay u qaybiyeen jinsiga, saddexda bay hee u qaybiyeen. Jinsun baciid, jinsi fog, waa jinsiga aan wax ka sarreeya jirin, jinsiga jinsi uu hoos gelaya aanay jirin, wax ka sarreeya aanay jirin ba waxay yidhahdaan jinsi baciid. Sida waxay u yaqaanaan jinsiga baciidka ah waa sida aljawhar. Aljawhar, jawharka ma taqaanaan? Iskool ma soo dhigateen? Jawharka ma taqaanaan? Atamka, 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 atamka. Yani waxay yidhahdeen shayga marka la qaybiyo, la wado, la wado, la warqadda hadda haddaan soo qabtay, kitifti, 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 kala goysid, kala findhicishid, sii wadid, marka ugu dambaysa maxaa tegaysaa? Meel aadan kala goyn karin, kala baabi'in karin. Kaa maxay yahaa? Atam bay yahaan, atam. Ashyaadoo dhan marka atamkaasi ka samaysantahay yidhahdeen jawharka. Jawharku marka waxay waa jinsi baciid ah. Haddaa kasoo bilowdo marka insaan markaa tacriifinaysa tee waa jawharun, waxaa soo gelaya caalamku wax kasta waa jawhar. Kan waa jawhar, albaabku waa jawhar, kitaabku waa jawhar, xooluhu waa jawhar, kulli waa jawhar. Xagee tagta jinsi? Xagee tagta? Baciid, waad fogaatay. Jinsiga maxay u yaqaanaan? Jinsiga koowaad waa jinsun baciid, waa maa laa fawqahu jinsun, waa midkan jinsi ka sarray, wax jawharkaa ka dambeeya oo jawharka waa hoos taga ma jira yidhahda. Waana isku khilaafsan yihin jiritaankiisa. Jinsiga labaad waa jinsun wasat. Wasat waa mid dhexe, waxay maa fawqahu jinsun wa taxtahu jinsun, jinsi baa ka sarreeya, jinsina waa maxay? Waa ka hooseeya. Kaljismi, aljismu waa waxa jismiga leh, jirka leh. Aljism hadda gurigaanan ku dhex jirna waa jismun, soo ma? Masaajku waa jismun, xooluhu waa jismun. Aljism fawqahu aljawhar wa taxtahu alxayawaan. Xayawaanku jinsigu hoosgelaya way jismiga mid nool iyo midaan noolaynba waa maxay? Waa jismi. Xayawaan ma aha, xayawaanku waa ka nool keliya, waa jismi xayawaanku. Marka kaa maxay yidhahdaan? Jinsun wasat, jinsun wasat, fawqahu jinsun wa taxtahu jinsun. Jinsun qariib, jinsiga saddexaad jinsun qariib, jinsi dhow, waa maa laa taxtahu jinsun, waa midkaan jinsi ka hooseyn. Maa laa taxtahu jinsun, jinsi kama hooseeyo, sida xayawaan ugu yahay, jinsee kama hooseeyo sida xayawaan. Saddexaasay u qaybiyeen. Marka wuxuu leeyahay qultu liana lafda, oo ay qaateen ayagu, jinsun jinsi weeye baciid fog, lindilaaqihi kudirankiisa cala almuhmali walmustacmali kama dakarna, labada waa soo hosgelaya. Marka waa jinsi fog.
Waalqowluna jinsun qariib. Marka waxay yidhahdeen haddii wax la tacriifinayo waxaa ceeb ah jinsi dhow adoo heli kara inaad mid fog aadid. Maxay yidhahdeen nuxaad manaantiqada wax tacriifisaa? Maxay yidhahdeen markaa wax qeexaysid adigoo waddo gaaban heli kara, jinsi dhow heli kara, inaad mid fog aadid waa maxay? Ceeb weeye. Marka qultu liana lafda jinsun baciid liintilaaqihi cala almuhmali, kan macna aan macnaha lahayn, walmustacmali, midka macnaha leh, kama dakarna. Walqowluna jinsun qariib liikhtisaasi ku qaasantii bilmustacmali. Waisticmaalu lajnaasi, jinsiye in la isticmaalo, albaciidati fog, fi lxuduudi, marka wax la qeexayo, wax la kala xadaynayo, maciibun ceeb weeye cinda ahli nadar, ahlu nadarka, indheergaradka, nudaarta, manaadiqada agtooda maxay ka tahay iyo dadka wax qeexa ceeb bay ka tahay. Warkaa ma ku dhaca waaye. Intaas wixii ka dambeeya naxwadii buu soo noqon doonaa iyo ismi iyo ficil iyo xaraf iyo qaybahooda. Casharka waxaa la yidhaha waa casharka ugu adag bay yidhahdaan, waxaa ka yani qadriga intaa kale erayada, waayo istilaax manaatiqu geliy oo aan shaqo ku lahayn, cilmiga aan shaqo ku lahayn. Mar hadduu meesha keenay in la fahmo la sharxo waa lagu khasbaya. Meelo kale waa keen keeni karaa doona xoogaa casharan naxwaayo, laakiin waa naxwi, qofkii hore naxwo usoo dhigtay waa u fududaan doontaa insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.